Hoteelka SYL xilligan oo ah 4 saac waxaa ka socdo xabad hoteelka gudihiisa. Hoteelkan oo xalay saqdii dhexa ay weerar ku bilowda qarax ay ku soo qaadeen xubnaha Al-Shabaab ayaa weli waxay ka dhacaysaa rasaas aad u kulul. Waxaa lasoo warinayaa in ay jiraan qaraxyadaasi inay geysteen khasaarooyin kala duwan, kuwa oo isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Dadka ku dhaawacmay qaraxa xalay ka dhacay hoteelka SYL waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, xoghayaha maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Weli lama xaqiijin dhimashada, hase yeeshee dhaawacyada ayaa aad u fara badan. Waxaa sidoo kale khasaare kala duwan uu soo gaaray dhammaan hoteelka SYL, dhismihii ku hareereysnaay ayaa sidoo kale burburay. Ganacsiga ku yiilay afafka hore hoteelka ayaa sidoo kale halkaasi ku burburay. Welina xabadda waa ay ka socotaa. Waa maalintii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Muddooyinkan dambe ayaana markaan si nabada Muqdisho ay ku waabariisanaysay, hase yeeshee saakay magaalada Muqdisho waxa ay ku jirtay xaalad kale, gaar ahaan hoteelka SYL. Hoteelkan waxa uu ku yaallaa, haddii aan sawir guud idinka siiyo, agagaarka markaan ex Baarlamaan Shabeelle ama halka loo yaqaano Hooyooyinka. Hoteelka sida la sheegay waxaa isugu yimaada mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xilliga xalay hoteelka lagu qaadaya weerarka waxaa ka socday shir kaa oo u dhexeeyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Wixii kusoo kordho dagaalka iminka ka socda gudaha hoteelka SYL, telefishinka Nuurka Bulshada Muqdisho ayaa kala socon doontaan.